Gubadley anigoo baraha bulshada ku cusub baan waxqabadkeeda ka hadlay, iyadoo degmo ahayn, guddoomiye Cabdullaahina uuna joogin baan waxqabadkeeda ka hadlay. Waxaa ka jiro amni degmooyinka gobolka Banaadir aan ka jirin. Carabka ayaan ku adkaynaynaa, islaamkaana ka qaadanaynaa in bulshadu amniga iyo istiqraarka iyo xasiloonida lagu tartamo. Waxaan rajaynaynaa labada aqal iyo golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiira ku-xigeenada iyo dadka deegaankan u dhashay inay maaragtay ay halkan ku tartamaan. Reer Gubadleyna insha Allahu tacaala ay helaan maaragtay bilic iyo dabaqyo iyo fooqyo dheerdheer, dhulka iyo maaragtana uu cirka galo insha Allahu tacaala. Waxaasna waxaa u sababa amniga iyo xasiloonida ka jirto. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha ayaan u mahadcelinayaa.
Sheekh Shantaay, soo dhawow, Gubadley ku soo dhawow. Gubadley waa sida aad ka warqabto 100% waa ammaan waaye, waa meel jawi degan ah, horumar fiicanna ka socdo. Marka waa ku faraxsanahay inaad maanta xafiiskan ugu soo booqato, noogu timaado. Dhammaan bahda youtubeleyda iyo dhalinyarada jecel inay horumarka iyo wax walbo oo wanaagsan ay horu wadaanna waa ku mahadsan yihiin, waana kusoo dhaweynaa, waana ku taageeraynaa. Aad iyo aad noo mahadsanta booqashadana, waa kaaga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku sugannahay degmada Gubadley, xafiiska Cabdullaahi Nuur Maxamuud, guddoomiyaha degmada Gubadley, si qurux badan ii soo dhaweeyey. Gubadley anigoo baraha bulshada ku cusub baan waxqabadkeeda ka hadlay, iyadoo degmo ahayn, guddoomiye Cabdullaahina uuna joogin baan waxqabadkeeda ka hadlay. Waxaa ka jiro amni degmooyinka gobolka Banaadir aan ka jirin. Carabka ayaan ku adkaynaynaa, islaamkaana ka qaadanaynaa in bulshadu amniga iyo istiqraarka iyo xasiloonida lagu tartamo. Degmada Gubadley guddoomiyuhu oday u yahay, waxaa laga warqabaa oo aan soo booqanay dhowr xarumood oo caafimaad oo aan soo bandhigi doono oo lagu adeego hooyada Soomaaliyeed ee dhiig la'aantu hayso iyo caruurta nafaqa la'aantu hayso, oo miisaankooda iyo nafaqaday u baahan yihiin laga siiyo 6da maalmood. Shaqaalaha xarumahaas ka shaqeeyo waxay soo shaqada soo galaan saacadaha 7:30 ilaa iyo 4:30 ay shaqeeyaan. Amniga degmada ka jira waxaa la mid ah wadooyin ayna haysan degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah oo wax xidhiiriya kama jiraan. Hadday tahay amnigii oo gacan buuxda lagu hayo insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay fitanka jira Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay adduunyada nagu sii cimri siiyo oo jaanis aan ku noolaana aan helno, waxaan rajaynaynaa labada aqal iyo golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiira ku-xigeenada iyo dadka deegaankan u dhashay inay maaragtay ay halkan ku tartamaan. Reer Gubadleyna insha Allahu tacaala ay helaan maaragtay bilic iyo dabaqyo iyo fooqyo dheerdheer, dhulka iyo maaragtana uu cirka galo insha Allahu tacaala. Waxaasna waxaa u sababa amniga iyo xasiloonida ka jirto. Marka insha Allahu tacaala guddoomiyaha ayaan u mahadcelinayaa. Guddoomiye, aad u mahadsantahay insha Allah, baaraka Allahu fiik.
Aad aa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.